Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: siyaasaddii Soomaaliya hadda weji cusub ayay yeelatay, meeshii aan rabay hadda ayay taagan tahay, kadib markii shalay dad dibadbax nabadeed waday ay ciidanka Xasan Sheekh, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, ay Muqdisho damceen inay qoray caaradii ku joojiyaan. Waxaa ka hortegay ciidamo gaara oo siyaasiyiinta mucaaradka u daacada, islamarkaana ka tirsan militariga Soomaaliya. Shalay Xasan Sheekh wuxuu arkay ciidan ka hor imaan kara fakirkiisa oo salka ku haya arrinta dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Ciidamadu waxay garab istaageen shacab si nabada u dibadbaxayay. Kadib waxaa dhacay in dowladdu xalay ay qayladhaan afka furatay. Fariin ayaa loo soo dhiibay taliyaha booliiska gobolka Banaadir xalay, iyadoo ay ka muuqato caro ayuu taliyaha booliiska gobolka Banaadir wuxuu yidhi: "Warqadda waarana ayaanu jaraynaa, waana soo xiraynaa siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed." Halkaa markay arrintu taagan tahay, warku maanta waa kulul yahay, barnaamijkuna waa karkar. Waxaan kuu soo gudbin doonaa Muqdisho iyo xaaladda maanta. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday cabsi weyn ayaa soo wajahday. Waxay dantu kaliftay inuu qabiilada u yeero, uu yidhaahdo: "Bal iigugu yeera dadka aan baqdinta ka qabo oo aan isleeyahay kuma oggolaan doonaan muddo kororsiga." Wuxuu u yeeray Abgaal, wuxuu u yeeray Habargidir, wuxuu u yeeray Murusade. Kulanku ilaa maanta ayuu soconayaa. Muxuu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka qabiilada? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa: ma suurtagelaysaa in muddoxileed dhammaaday sifa sharci darro ah dalka lagu maamulo, madaxweynuhuna uu soo saaro go'aamo duulaanku uu qayb ka yahay? Haddii duulaan lagu qaado mid ka mida siyaasiyiinta, arrintu ma dowlad tilaab qaaday bay noqon doontaa mise arrin qabiil? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tiirsan yahay waa laba qof oo mid saddexaad lahayn. Shacab taageersan Xasan Sheekh ayaa la yidhi dibadbax bay ku dhigeen magaalada Muqdisho. Shaqaalihii gobolka Banaadir ayaa gaari lagu soo qaaday. Dhallinyaradii Muqdisho waxay iska diideen inay taageeraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynuhu maanta la soo shir tegay dhalinyaro Hargeysa ka soo carartay oo beel ahaan Isaaq ka soo jeeda oo Muqdisho ugu nool in ay calooshooda keliya u shaqaystaan. Dhalinyaro Isaaqa inay Muqdisho Xasan Sheekh ku taageeraan oo la waayo dhalinyaradii Hawiye, oo la waayo dhalinyaradii Digil Mirifle, oo la waayo dhalinyaradii Daarood, waxay tusaale u tahay halka uu taagan yahay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa marxaladda doorasho ee dalka iyo xaaladaha culus ee taagan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada meel walboo dunida aad ka joogtaan. Mar kale channelka Aftahan Production waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Runta waa qaraar tahay, laakiin waa lagama maarmaan. Anigu horay ayaan u sheego, waxaan idhi siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh waxay ku joojin karaan qoray caaradii. Haddii uu arko in dagaal loo diyaargaroobay, miirkaa kusoo noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin warqad Hotel Jasiira laga soo qoray, shir jaraa'id oo la qabtay, madaxweynuhu ku joogsan maayo. Shalay wixii dhacay isbeddel weyn ayay keentay. Shacab mudaaharaadaya oo dastuurka uu qabo in ay dibadbaxaan, aragtidooda ay si nabada ku soo bandhigaan, ayaa madaxweynihii muddaxileedku ka dhammaaday wuxuu isku dayey inuu ciidan kaga hortago. Laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacay in ay jiraan ciidan xoogga dalka ka tirsan oo damiir leh oo diiday in dibadbaxaasi qoray caaradii loo adeegsado. Iskahorimadaa dhacay, ciidankii Xasan Sheekha ku jabay, dibadbixiina si awooda ayaa lagu qabtay laguna dhameeyey, taasoo ka dhigan waxa la filan karo 4ta Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay in ciidamo ka tirsan dowladda ay taageersan yihiin mucaaradka. Haddii la gaaro 4ta Juunna, iskahorimaad toos ah inuu ka dhex qarxi karo ciidanka taageersan mucaaradka iyo ciidanka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Marka arrintu waa kululaatay. Cid loo soo dhibo fariinta hanjabaadda madaxtooyada la waayey.
Ninkii Fiqi ahaa xalay waa gambaday. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir loo soo dhiibay Macalin Mahdi. Macalin Mahdiya waxaa lagu yidhi kuhanjab oo waxaad tidhaahdaa warqad waaran ah ayaan u jari doonaa, mucaaradkaan soo xirxiraynaa, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan gurigiisa kasoo katiinadaynaynaa, waxaan idin tusaynaa buu yidhi Macalin Mahdi Sheekh Shariif oo jeebadaysan, Xasan Cali Khayroo la jeebadeeyey. Halkaa markay arrintu marayso, qofkii af ka hadla afaa loogu jawaabaa, qofkii qore qaatana qoray baa loogu jawaabaa. Isla markiiba mucaaradku waxay siiyeen jawaab yar oo ku filan oo u muuqata in arrintu ay faraha ka baxday.
Waxaan arkaynay Macalin Mahdi dhaaranayo waaran aan soo jaraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray.
Meel aan aqaano hadda ayay taagan tahay. Wixii kale waxay iska ahaayeen uun af. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday wuxuu tijaabinayaa inuu sifo sharci darro dalka ku maamulo. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu ka adag yahay, qoray uga adag yahay, af uga adag yahay, siyaasad uga adag yahay siyaasiyiinta mucaaradka. In la tuso Muqdisho in hub lagu dhex wato, in la tuso in dalkan iyo nabadan loo danaynayo laakiin laga adagaya Xasan Sheekh Maxamuud, in loo muujiyo inay jiraan cudud ciidan oo Muqdisho diyaar ku ah oo iska caabi karta maamulka muddaxileedku ka dhammaaday, ayaduna waa war weyn oo aad u qiimo badan dhinaca sharciga. Marka dowlad muddaxileed ka dhammaaday waa sax, warqad waaran ah maba qori karta. Warqadda xarigga in la soo xiro qof mas-uula ama qof shacaba waxaa diyaarin kara dowlad mandate haysata. Warqadda Xasan Sheekh waxay shaqaynaysaa 15-kii bishan wixii ka horreeyey. 15-kii May wixii ka dambeeyey warqad Xasan Sheekh oo shaqaynaysa ma jirto. Waa markaanu sharci u wada hadalno, waa markaynu si dowladnimo u wada hadalno. Haddii arrintu marka dowladnimo ka gudubto, anaa kaa awood badan ay noqotona, waa micno kale. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu Shariif ka awood badan yahay, waa micno kale. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre ka xoog badan yahay, waa nooc kale. Laakiin dowladnimo haddii la yidhahdo, madaxweyne Xasan Sheekh warqadiisu waxa ay dhacday 15-kii May. Maanta bishu waa 26. Ma shaqaynayso warqad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana dhici karto mandate muddaxileed madaxweyne uu ka dhammaaday inuu waaran u jaro ama shacab ama siyaasi. Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wadaa la kulanka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Si dowladnimo maaha. Madaxweynuhu ixtiraam uu u hayo iyo la tashi dowladnimo uu ugu yeeray odayaasha ma jirto. Cabsi inuu maanta Abgaal iyo Mursade iyo Habargidir uu madaxtooyada yidhaahdo odayaashooda lay keeno, oday Soomaaliyeedoo madaxweyne ah oo dowladnimada doonaya in la wada lahaado ma ahane, waa oday cabsi dareemay odayaashan u yeeray. Wuxuu kala hadlay ma aha arrimaha doorashada. Wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa inaad taageerina oo aad garabkooda aadan istaagina siyaasiyiinta mucaaradka ee iga aragti duwan. Odayaashii Mursade, Abgaal iyo Habargidir waxay ugu jawaabeen: madaxweyne, annagu odayaasha dhaqankaan nahay, maxaa naga gala arrimaha siyaasadda? Talaan ku leenahay, laakiin annagu inaanu dhex boodno xaqba uma lihin. Talada aan ku leenahana waxay tahay, madaxweyne, oda dhaqameed baan nahay, madaxweyne la heshiiye siyaasiyiinta, siyaasiyiinta la heshiiye, madaxweyne tabashada ay qabaan kala fariiso. Laakiin intaa wixii ka badan wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin, bannaankaan ka taagannahay. Wuxuu isku dayay marka inuu yidhaahdo dowladdu tillaabay qaadi doontaa, dowladdu duulaanay qaadi doontaa, dowladdu weeraray geysan doontaa, waxaan idinka rabaa weerarada aan rabo inaan ku sugo, waa siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh, nidaamka dowladnimo ee dalka inaad taageertaan. Micnahaas maxaa loola jeedaa?
Waxaan rabaa inaan Shariif Sheekh Axmed weeraro, waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo xiro, waxaan rabaa inaan Xasan Cali Khayre weeraro. Marka idinkoo Habargidira, idinkoo Abgaala, idinkoo Murusade ah, igu taageera. Taa micnaheedu waa soo kooban yahay. Odayaasha dhaqanku waxay yidhahdeen, anagu taa jawaabteeda ma hayno, maxaa yeelay in siyaasi la weeraro, in aad ku duusho waa nidaam iyo micno kale, wax u yaalla dhaqanka ma aha. Laakiin annagu talo keliyaan ku siinaynaa. Madaxweyne, qoray amni xumuu keenaa, kala dambayn la'aanuu keenaa, dowlad la'aanuu keenaa, taladeenna ma ahan baa lagu yidhi. Duulaankaas maanta ayuu ugu dambayn la kulmi doonaa odayaashaasi si wada jira. Waxaan sugnaaba waa natiijada Xasan Sheekh uu maanta kala kulmo odayaasha dhaqanka Hawiye iyo bal hadday aqbalaan damaca iyo qorshaha uu leeyahay. Waayahay, haddii duulaan dhaco, ama Shariif la weeraro, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro, ama Maxamed Xuseen Rooble la weeraro, ama Khayre la weeraro, ama Farmaajo la weeraro Muqdisho gudaheeda, sifa dowladnimo ma noqonayso, nidaam dowladeed ma aha. Sabab kow, qof iga aragti duwanaan qoray caaradii ku handadayaa, xataa hadduu madaxweynuhu mandate haysto, sharci u banaynayo ma jiro. Dalku waa dimuqraadi. Ummadda Soomaaliyeed mar horay ka gudubtay nidaam keligii talis ah, lamana aqbalayo. Madaxweynaha muddaxileedku hadduu ka dhamaadana waaba nin iska shakhsi muwaadin caadiya, dembiga uu geystana kolley waxaa ka jawaabaya dadka uu ka dhashay. Berrina arrintu qabiilay noqonaysaa. Guriga Shariif haddii la damco, arrintu qabiilay noqonaysaa. Guriga Khayre haddii la aado, arrintu qabiilay noqonaysaa. Dowladnimada lagu sheegayo waa sharci. Sharcigaas dowladnimada qofka ka gudba ee xuduudda jara wuxuu noqonayaa qof u bareeray sifo sharci darro ah, awooddiisu meeshay gaarsiiso ayuu tegayaa. Doorashooyinkii iyo damcii qorshaha Xasan Sheekh mugdii sii gelayaan, si gaaraan uga soo hadli doonaa. Doorashadii Galmudug iyo xaaladeedan kula wadaagi doonaa oo aan barnaamijyada jadwalkayga maanta 26-ka bisha aan si gaara u iftiimi doonaa. Ku dhawaaqistii golihii wakiilada Koonfur Galbeed iyo qaabkay wax u dhaceen iyo arrintii aan wada ogeyn oo aan halkan ka sheegay inuu Xasan Sheekh ku dhiiran doono, bal wixii ka dhashay 24-kii saac ee ugu dambeeyana waan kasoo warrami doonaa. Balse si guud, Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedku waa ka dhammaaday, cabsina waa soo wajahan. Qalqalka madaxtooyada ka jira iyo ciidamada isbedelada saacad kasta lagu samaynayo, walwalka iyo kaamarooyinka isha lagu hayo, waxaad moodaa in duulaan ay og yihiin inuu kusoo socdo madaxtooyada. Madaxweynuhu cabsiyuu ku nool yahay, laakiin arrintu mid bay ku biyo shuban doontaa oo xaqiiqa ah. Qofka siyaasigu waa iska caytami karaa, waa hanjabi karaa, wuxuu doonuu dhihi karaa. Maalinta ficilku uu noqday qora caaradii, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa adkaanaya? Aanu si caadi u sheekaysano, ila dowladnimadu waa laga soo gudbay, dowladnimadii waa laga soo gudbay. Mar hadduu madaxweynuhu sharciga tuuro, mandate ka dhammaaday, uu rabo inuu si handadaada dalka ku maamulo, horta dowladnimada intaa noo duuduubtaan meel noo dhiga. Yaa adag, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh? Haddii dagaal la aado, haddii dagaal la aado, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa Muqdisho ku adkaanaya? Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtana qof aan kala gabada malaha. Madaxweyne Shariif hadduu dagaal u kaba gashado, hal maalin ku qaadan mayso inuu soo afjaro Madaxweyne Xasan Sheekh, oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxba soo kordhi mayso sifo qabiil inaad u fakarto, runtaan isku sheegaynaa. Shariif Sheekh Axmed hadduu dagaal qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh 12 saacadood kusoo afjari karaa. Ilaa weli lix jeclaa ku jirta Madaxweyne Shariif, nin odaya oo wadaada oo dalkan muddo khatar uu ku jiray soo badbaadiyey, oo ilaa iyo hadda dagaal ka diidan, Soomaali inuu isku wada raba, inuu wax weliba uu turxaan bixiyo jecel, tanaasul badan, dulqaad badan. Inta dadaal oo ay mucaaradka sameeyeen, dulqaadka Madaxweyne Shariif ayaa looga gudbay buuro adag oo Ilaahay gu ogyahay. Anigu qabiil uma hadlo, af qabiilna uma hadlo. Hadduu Shariif ku xigo iyo hadduu Xasan Sheikh ku xigo, waxba igama gelin. Anigu waxaan ahay soo gudbiye xaqiiq, waxaan u dhexeeyaa ummadda oo dhan. Sidaa darteed qofka aan wanaaggiisa sheegayo wejina kama lihi, qofka taageersanna anigu dee wax aan ka doonaya ma jiro. Ee runta dagaal hadday noqoto, Madaxweyne Shariif maalin cad ayuu cagta marinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta idiin sheegaya.
Arrintu marka maanta wixii ka dambeeya dagaal ayaa loo jihaysanaya, waxaana sababteeda iskale madaxweyne intuu mandatekiisii dhammaaday weli isku dayaya inuu ciidankii qaranka uu sifo gaara u adeegsado. Askariga maanta u dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdii iyo mustaqbalkiisa u gubaya, kolley beri isagaa ka xaxaabi doona, dee isagaa natiijada arki doona. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay wadahadal iyo wanaag Xasan Sheekh waa diiday. Meesha aan anigu rabayna maantay taagan tahayo, madaxweynuhu waxa uu rabo in loo yeelo aniga muddo dheeraan jeclaa, ha loo yeelo. Soo madaxweynuhu xoog ma rabiyo, soo madaxweynuhu qore lama cararayo, fadlan ha loo yeelo. Bal hadduu maanta Xasan Sheekh awood ku qabsan karo dalkaa la arkaya, ha loo yeelo. Shacabka magaalada Muqdisho waa dhib mahurto waaye, dhibaatay ku jiraan, dhibaatay ku jirayaan haddaynan keligii taliyaha meel uga soo wada jeesan. Keligii taliyuhu qabiil xitaa ma qoran, uga badbaadi maysid isku qabiilaan nahay, uga badbaadi maysid mucaaradaan ahay ama muxaafadaan ahay. Keligii taliyo baahan oo xildoon iyo xoolo doona. Bal wixii soo kordhaa xaaladda Muqdisho oo karkaraysa, mucaaradka oo hadda maray waddadii dhabta ahayd ee Xasan Sheekh lagu joojin kara, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad halkan ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Marka isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.